Eeyada matalahayaa jiro, nooca eeyada kuwa matalahayana waa khawaarijtu ku sheegay salawaatullahi wasalaamu calayh. Markaasaa.
Waxaad aragteen waa baabuur qaraxa. Baabuurkan qaraxa dowladda Soomaaliya gacanteeda inuu ka soo baxay oo qawaariijta u qarxi waayey ayaan rabaa galabta inaan kaga dhaco. Waxaan markhaati lahayn haddii aanan sheegin ha iga dhegaysinina waxba, qof islaama maaha. Markhaati wax lahaan sheegayaa oo qof kasta markaa sheega uu garan doono oo dowladda ku jira oo ay NISA garan doonto ayaan sheegayaa galabtay. Warkaygana si fiican u dhowra, u dhuuxa. Waxaan codsanayaa baabuurkan waxaa lagu qarxi maalin dhaweed uu ku qarxi waayaa Harboole dagaalkii 120-ka boqol iyo adiga 80-ka nin ay sheegeen nimanka le Jubbaland, laakiin 130-ka nin noqday ayuu baabuurkan qayb ka mid oo meel la yidhaha Harboole uu ku qarxi waayo, godow ku dhacay, kabacdina ciidamadaa qarxiyey. Baabuurkan waa la garta. Marka fadlan qof kastoo Soomaaliyeed waxaan rabaa dhagarta dadku maleegayaan ama dowladda ha ku jireen ama qolo walba ha ku jireen inaan caawa gudbiyaan rabaa. Fadlan sheergareeya oo codsanaya. Waxaa kaloo aragteen Shiiqorane oo maanta qodbaynaya, asna waa inkaga dhacaya. Labadaas qodobaa idiin wadaa. Axmed Maxamed Islaam iyo Shiiqoran oo isla tegey ciidamadii maalin dhoweed furunta ku baaba'shay khawaariijta oo dallacsiiyey oo lacag siiyey, waa idiin soo wadaa iyadana, waa qodobka labaad. Qodob koowaadaan kaaga dhacayaa baabuurkan aa arkaysiin oo la qarxiyey oo godka ku dhacay oo khawaariijta u qarxi waayo meesha la yidhaha Harboole ciidanka inuu isku qarxiye rabay. Toddoba baabuur oo ka soo degtay dekedda magaalada Muqdisho ayuu ka mid ahaa. Waxaa soo dejiyey nin khawaariija oo dowladdu markaas xogtiisa la socotay, gacanta lagu hayay, oo la yidhaha Walaa Xawle, si magaciisaa laigu soo gaabshay, Walaa Xawle aa la yidhaahdaa, laakiin dowladda Soomaaliya NISA gacanta ku haysay. Toddobadii baabuur gacantuu usoo gala Niso. Toddobadii baabuur markii NISA gacanta usoo gashay, NISA waxay codsatay toddobadan baabuur ayadu inay ku shaqaysato maadaama khawaariij ay ka qabsatay. Waa loo ogolaaday. Xasan Sheekh Maxamuud oo codsi loo gudbiyey wuu ogolaada. Baabuurta NISA saa wada ogtihiin waxaa ku xiran tracking wax la yidhaahdo iyo GPS, labaduba waa ku xiran yihiin, si haddii baabuurkaas meeshuu u socdo meela ahayn hadduu ku xadgudbo ama uu dhaafo meeshii loogu talagalay la damiyo ama lala socdo xaaladiisa meeshuu maraya iyo xogtiisao dhan lala socdo. Toddobadan baabuur laguma xirin GPS, lagumana xirin tracking. Waa toddobadii baabuur oo khawaariijka ninka Walaa Xawle la yidhaahdo intuu soo dejiyey la qabtay oo NISA lagu wareejiyey. Baabuurkan isagaa marka meeshuu ku gacan galaan kuu sheegaya. Niman NISA ka tirsan ayaa waxay ku aadeen Afgooye korkiisa. Afgooye korkiisa markay ku aadeen, boholay og yihiinay ku rideen. Meeshii waa la baari karaa, NISA way ogtaha waxaan. Boholay og yihiin markay ku rideen waa la xabadeeyey, wax la isla ogaa waayo. Markii la xabadeeyey way ka soo carareen. Baabuurkia god naga galay, khawaariijtaa naga qabsatay, waa uga soo cararna meel ay ku soo cidgaleen. Baabuurkan saasuu gacanta ku gala, NISaana iska lahayd. Waa proof waxaan caawo sheegaya 100%. Toddoba baabuur oo asaga ka mid ahayd oo lixdii kale inay khawaariijta gacanta ugu jirto iyo inay NISA weli dhex taalla aan la ogeyn oo ka mid ahaa baabuurkan waxaa lagu qarxiyey. Marka Jubbaland ciidankii joogay ayaa loo waday in lagu qarxiyo. Waxaa isweydiinaynaa baabuurtan leila calaawiyada oo tirada badan oo khawaariijtu qarxinaysa maalin walba halkee ka keentaa oo cusub oo haadaya oo duulaya? Meel kale kama yimaadaan, Soomaaliya ka soo degaan. Ragaa u soo dejiya, ama dowladda ha ku jireen ama khawaariijta oo isqarinaysa oo ganacsataha iska dhigeen, ragaa u soo dejiya. Ma ogaan waayan, dowladdu way ogtaa. Laakiin waxaan ogsoonahay oon kaloo rabaa caawa ummadda Soomaaliyed inaan ugu daro, khawaariijta dagaalkeeda lagula jiro 100% ma ahan, waa 20%. Sababtoo ah waxaan ogsoonahay siyaasi walba iyo khawaariijta inay wada shaqeeyaanan ogaha anugu. Haddii caawa xil guntada la damca in la cuno la qaarajiyo, lacagaa la siinayaa khawaariijta. Waxaa leeyahay hoteelkaasu ku jiraa gala, dadkana laaya si asaga loo ogaan wax dilaya wax kale qarxiya. Saasaa lagu dilaa nin kastoo siyaasiyana saas ku aarsada. Waa xaqiiqda 100%. Baabuurkaas caawa aan idiin soo sheegay magaalada Muqdisho ka soo degay khawaariij laya toddoba baabuur oo ka mid ahaa oo asagu ka mid ahaa Walaa Xawla nin la yidhaha soo dejiyo oo khawaariijta markaas dowladdu ay gacanta ku hayso laga warqabay oo khawaariijta la shaqaysanayo. Gacanta markii gaadiidka looga dhigana meelaa lagu xareeyey. Nisaa codsatay. NISA markay codsatana Xasan Sheekh Maxamuudaa soo siiyey. Xasan Sheekh markuu muxuu soo siiyena baabuurtii qaar ka mida khawaariijta u galeen. Waxay isweydiinaysaa ma xilligii Mahad Salaadaha mase waa xilligan Sanbaloolshe mase waa xilligii Fahad Yaasiin? Fahad Yaasiin xilligiisa kama hadlaya aniga, waxaan ka hadlayaa wixii ka horreeyey.
Niman gacan wax looga dhigi karay iyo niman sirtooda la ogaan kara ma ahay. Nimankaas raad dhammaystiranay dhiibi jireen, wax dhammaystiranay dhiibi jireen. Khawaariijtana 100% way la shaqayn jireen. Xilligan aan ka hadlayo waa xilligii Mahad Salaad uu joogay. Baabuurtan toddobada ah la qabtay, baabuurkan isagaana Afgooyo shishadiisa uu ku gacan galay. Meeshii la dhihi jiray Afgooye maahana, meeshii Balcad u dhoweed oo aaggaasa uu ku gacan galay, godow nooga dhacay, lasoo dhejiyey, looga soo tegey. Nimankii ayaka ahaa oo qabtay oo baabuurka qabtay iyo nin isdhiibay maaragtay oo magaciisii aan hilmaamay oo Farxanqaloole xilliguu dhibanaya ahaa oo nisada Balcad xukumay, isku maalmo dhoway ahaayeen oo dalaq yiri baabuurkan. Maanta waxaan ka aragnay marka asagoo god ku dhacay oo isqarxin waayey oo jooga meeshaa la yidhaahdo ii sheegeen Harboole. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa la wada ogyaha baabuurta, waa la wada yaqaanaa ummadda Soomaaliyeed. Khawaariijta meeshuu ka soo galay, khawaariij kaloo isdhiibtay oo dowladda ka mid noqotay ayaa warbixinada dhiibaysa, qolo walbaba la hadlaysa. Anugu warkaan lakaga keentay ima dhihi kartin, laakiin waxaan kuu hubaa baabuurkan 100% baabuur gacanta nise inuu ka baxan kuu hubaa. GPS na aan lagu xirin, tracking-na aan lagu xirin. Wixii ka dambeeya adigu baaro. Shiiqorane iyo Axmed Maxamed Islaam maanta waxay tageen meeshii lagu laayey khawaariijta ay tageen, meeshii lagu laayey khawaariijtay tageen. Axmed Maxamed Islaam calaa nin kun guutada liyaa Birjeex calaa nin wuxuu siiyey $100 oo dhaantee tumanaysa ayaantaan dhan oo maaragtay dirgaxda ku haysay. Calaa nin $100 uu siiyey, macawisiyaa la siiyey, go'yaalaa la siiyey, shaambooyinaa la siiyey, wax walba oo askarigu u baahnaayaa la siiyey. Askartii ayada ahayd markuu Axmed Madoobe uu qurxiyey oo ka farxiyey, waxay dhaheen: "Waxa la waxa baabuur yaalla meeshaan uma baahnin, baabuur booyadon biyaha ku qaadanaa u baahnay. Mudan madaxweyne, baabuurtan dallaco qaado, jabhadnimaan kula dagaalaynaa khawaariijta, maalin dhaweydna jabhadnimaan uga badina." Waa guul kale iyo oo qurux badan, guul kaloo qurux badan weeye. Sheekh Qoranaa qodbeeye, waa aragtay qodbadiisa. Ma culummada Soomaaliyeed Ilaahay ka dhiga Sheekh Qoran oo kale, Ilaahay maa ka dhiga Sheekh Qoran oo kale, Ilaahay maa ka dhiga Sheekh Qoran oo kale. Waa kaa runta sheegaya, ilaa intaasaan fiirsanaya wadaadkaas runtuu sheegaya, daacadu u hadlaya. Ma Ilaahay ka dhiga saasoo kale u bareeraan. Soomaaliyuu joogaa, Jarmalkuu ila degan yahay ninkaasaa arkaysid, nololuu haystaa, ma baahna, hay-aduu u shaqeeyaa, waa nin Ilaahay wax siiyey. Wallaahi nolol fiican oo qurux badan oo ku noolya. Waa nin wax ka bartay waddankan weliba aan joogo oo shahaado jaamacadeed haysta. Wallaahi waddankiisii isku nafta uu hurayaa oo hadlayaa, baahi ma geen Qorana meeshaas. Ogow, Sheekh Qorane noloshuu ku nool yahay magaalo ii dhowuu joogaa, noloshuu ku nool yahay aniga waa arkay, lugahaygaan ugu tegay. Waa nin si fiican u nool. Ma culummada Soomaaliyeed kaasoo kale noqoto, isagoo nabad ku jiro waddanka inta tago uu xasilinaya.